Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda Iiraan oo mar kale dib u xirtay Marinka Hormuz kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay Israa'iil duqeyn ay ku haysay koonfurta Lubnaan, sidoo kalena maraakiibta uga digtay inay isku dayaan in ay maraan Marinka Hormuz, 2 maalmood kadib heshiiskii isfahamka Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen, islamarkaana marinkaasi dib loo furay. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump muxuu ka yidhi Israa'iil? Miyay dhegaysanayaan hadalkiisa mise? Sidoo kalena mar kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo si kulul u cambaareeyey dowladda Israa'iilna waan idinla wadaagaya. Waxaa sidoo kale jirta, maxay tahay xiisadda diblomaasi ee hadal madaxweyne Trump uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni, xiisadda ka dhalatay, taasi oo sababtay safar qorshaysnaa toddobaadkan wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga inuu ku yimaado Maraykanka in la kansalo? Trumpna muxuu caado uga dhigtay in madaxda isbahaysiga NATO in uu hadallo xun oo aflagaada ah uu ka sheego? Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni maxay uga jawaabtay hadalka Trump uu dhankeeda ka sheegay? Hadalkaasina muxuu yahay? Waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay Arbacadii madaxweyne Trump inuu saxeexay heshiiskii isfahamka ah ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey, laakiin Israa'iil qayb ma aysan ka ahayn. Waxaa la yidhi doqoni meeshii la isku dagaalay waa ay joogtay, laakiin meeshii lagu heshiiyey ma aysan joogin. Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkan waa ay wada galeen, laakiin miiska lagu heshiinayey Israa'iil waa ay ka maqneed. Trump waxa uu yidhi aniga warkayga ayay qaadanayaan, arrintaasi gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Laakiin qodobka koowaad ee heshiiska waxaa ku jirtay in howlgallada military laga joojiyo dhinac kasta oo Lubnaan ay ku jirto, laakiin Israa'iil waxa ay tiri heshiiskanna ma quseeyo. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, shalay iyo maantaba, waxay duqaynayeen koonfurta Lubnaan. Xisbullah iyaga nafsad ahaantoodu ma aysan liidan oo dhankooda waa ay soo tuurayeen. Heshiiskan isfahamka waxa uu u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Xisbullah iyo Iiraan oo dhinaca kaleeta ah. Marka maadaama Israa'iil duqayntii ay joojinaynin, waxa ay dowladda Iiraan ay sheegtay in Marinka Hormuz ay dib u xirayaan. Qoraalkan ayayna soo saareen. Waxay yidhaahdeen iyadoo laga duulayo in Maraykanku uu jebiyey ballanqaadkii uu sameeyey oo ahaa qodobka koowaad ee heshiiska isfahamka ah ee dagaalkan lagu dhammaynayey, islamarkaana ay sii socoto xadgudubka aan kala joogsi lahayn ee xabajoojinta, taasi oo dowladda Yahuudda ay ka wado koonfurta Lubnaan, waxaana arrintaasi ka dhashay, ay yidhaahdeen, dil aad u xun oo dad lagu dilay aan waxba galabsan iyo barakac boqolaal qofood oo aan waxba galabsan oo dhulkooda laga barakiciyey. Arrintaasi waxa ay u muuqataa in dowladda Yahuudda ee aysan ciidamadeeda haysta koonfurta Lubnaan aysan kala baxaynin. Sidaa darteed waxaan ku dhawaaqaynaa in Marinka Hormuz uu ka xiran yahay maraakiibta, islamarkaana aysan soo mari karin. Arrintan waxa ay ka soo baxday Khaatamul Ambiyaa, waa saldhigga dhexe ee Iiraan oo maanta oo Sabti ah qoraalkan soo saaray. Waxaana sidoo kalena ay xaruntoodu ay sheegtay in arrintan ay tahay tillaabadii u horreysay oo ay uga jawaabayaan in cadowgu uu jebiyey kalsoonidii labada dhinac dhex martay oo heshiiskii isfahamka ahaa, islamarkaana sidoo kale ay digniin u tahay haddii cadowtinimadu ay sii socoto in tillaabo dheeraad ah oo noo qorshaysan aan qaadi doono, taasi oo aan ku qasbi doono cadowgeenna inuu u hoggaansamo ballanqaadkii aan galnay. Marka warka Iiraan waa uu cad yahay. Waxa Iiraan ay hadalkeeda qoraalkan ay soo saareen Khaatamul Ambiya, saldhigga dhexe ee ciidamada Iiraan, ay leeyihiin Islamabad Memorandum waa heshiiskii isfahamka ee dowladda Bakistan ay dhexdhexaadinta ka ahayd, islamarkaana sidoo kale Maraykanka iyo Iiraan ay wada saxiixeen daqiiqadihii u horreeyey 18-kii bishan Juun ee sanadkan 2026-ka. Iiraanna uu u saxiixay madaxweynahooda Masuud Pezeshkian, Maraykankana uu u saxiixay madaxweyne Donald Trump. Waxaa islamarkaana qaab dijitaal ah ay ku saxiixeen oo iyagoo ishor fadhiya aysan saxiixin dowladda Iiraan. Markaa wax mas-uuliyiinteedu waxa ay leeyihiin in dukumentiyadaasi oo ah heshiis qaab siyaasadeed oo la gaaray waxaa ku cad in Maraykanku uu Israa'iil ku amro in ay joojiso cadowtinimada, islamarkaana sidoo kale dowladda Islaamiga ee Iiraan ay samayso.
Wadooyin horey loogu socon karo, heshiis kama dambays ahna lagu gaari karo. Waxaana sidoo kale jirta in heshiiskan isfahamka ah lasoo gabagabeeyey toddobaadyo oo wadahadallo ay socdeen, waxuuna ku qornaa luqadda Iiraan ay ku hadlaan ee Bershiyanka iyo weliba luqadda Ingilishka. Qodobka koowaad ee heshiiskanna waxa uu dhigaya, ayay dhaheen, in si joogto ah loo joojiyo howlgallada military ee Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kalena weliba dhinac kastana laga joojiyo oo Lubnaan ay ku jirto, iyo weliba inay ballan qaadaan dhinacyadu inay ka fogaadaan in mustaqbalka tillaabooyin military iyo weliba handadaado xoog ah in la sameeyo. Heshiiskanna waxa uu sidoo kale qeexayay in la qadariyo madax bannaanida dhulka Lubnaan iyo sidoo kalena madax bannaanidooda, wadahadaladuna ay sii socdaan, islamarkaana lagu soo gabagabeeyo 60 maalmood gudahood Maraykanka, islamarkaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qaraar ka soo baxo. Marka waxay leeyihiin qodobkii koowaad ayaaba la jebiyey heshiiskan oo ahayd xabajoojin dhinac kasta ka dhaqan gasho oo Lubnaan ay ku jirto. Sidaa darteed ayaa waxay ugu baaqeen maraakiibta isku dayeysa marinka Hurmus inay maraan in aysan soo marin, waxayna xaqiijiyeen in maraakiibtu ay kala kulmi karaan khatar dhinaca ammaanka haddii ay isku dayaan in ay soo maraan marinka Hurmus. Marka Iiraan warkeedu waa uu cad yahay. Inay ka jawaabayaan in kale oo ay duqaynayaan Israa'iil iyo in kale ma aysan sheegin, laakiin sida muuqata waxay leeyihiin heshiiskii xabajoojinta dhinaca Maraykanka ayuu ka dhaqangeli waayey oo waxay xakameyn waayeen Israa'iil oo dhankooda ka socotay. Sidaa darteed marinkii Hurmus dib ayaanu xiraynaa. Waxaana sidoo kale hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in dhinaca Maraykanka Steve Witkoff iyo weliba Jared Kushner oo wadahadalladan qaabilsanaa ay Geneva, Switzerland ay aadeen si wadahadaladii 60-ka maalmood ahayd loo bilaabo. Madaxweyne Trump oo wareysi siiyey Axios ayaa waxaa la weydiiyey, "Israa'iil ma ku dhagaysanaysaa?" "Ha," ayuu yidhi, "Israa'iil waa ay xusmaysaa, islamarkaana wixii aan u sheego waa ay ku dhaqmayaan." Bale isagoo arrintaasi ka hadlayana waa kan.
They have a lot of respect for me, and they do as I say.
Shalay sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waa kii hadallo kulul u jeediyey golaha wasiirada ee xubnaha ka ah xukuumadda Netanyahu oo heshiiskan ka soo horjeestay. Mar kale wargeyska New York Times ayaa wareysi uu waxa uu yidhi, "Waddankiina oo 9 milyan ah ma ahan inaad dil ku xalisaan problem kasta oo dhinaca amniga qaranka ah ee idinsoo wajaha." War waxuu yidhi, sheekada waa inaad wax kale aad ku dartaan, xal ku dara, wadahadal ku dara, laakiin wuxuu yidhi problem kasta oo dhinaca amniga qaranka idinka soo wajaha maahan in aad dil ku xalisaan. Waa kan mar kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo arrintaasi ka hadlay.
You're a country of 9 million people. You can't just kill your way out of solving every single national security problem that you have.
Dhinaca kale, xiisad diblomaasi oo siyaasadeed ayaa waxay ka dhex qaraxday Maraykanka iyo Talyaaniga. Shirkii G7-ka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Evian ee dalka Faransiiska ayaa madaxweyne Trump mar uu waraysi siinayey TV laga leeyahay dalka Talyaaniga waxa uu yidhi, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni waxa ay iga tuugtay ama ay iga barisay in aan sawir la galo, arrintaasi oo weliba aan aad uga xumaaday, ayuu yidhi. Marka arrintaasi markii ay soo baxday, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni oo weliba saaxiib u dhow ahayd Trump, islamarkaana aad u taageersanayd xilligii ololaha doorashada uu ku jiray, oo xitaa markii la doortay intii aan la dhaarin inta ay soo duushay qasrigiisa Mar-a-Lago kula kulantay, xulufo dhowna la ahayd, arrintaasi si deg deg ah ayay uga soo jawaabtay. Baraheeda bulshada ayay muuqaal soo gelisay, islamarkaana waxay tiri, horta waxaa muhiim ah in hal arrin uu xasuusto madaxweyne Trump. Waxay tiri, "Aniga iyo weliba waddankaygu waxna ma baryaan oo ma tuugtamaan," ayay tiri. Waxay sidoo kale tiri, "Ma garan kara," ayay tiri, "sababta madaxweynaha Maraykanka uu sidan ugu dhaqmayo oo weliba ula dhaqmayo xulufadiisa." Waxayna sheegtay arrintan ma ahna markii ugu horreysay oo ay dhacdo, waana arrin ceeb ah, ayay tiri. Waxay tiri, go'aan qaadashada marka la yidhaahdo sida cadowgiisa uu ula dhaqmo, sidoo kalena ma ahan in uu ula dhaqmo, ayay tiri, dadka xulufadiisa ah. Marka Trump arrintaasi markii ay ka soo baxday kadib uu yiri ra-iisul wasaaraha Talyaaniga sawirkaasi ayay iga barisay. Waxaa sidoo kale jirta in wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Antonio Tajani waxaa la filaya booqasho inuu ku yimaado Maraykanka 21-ka oo berri ah ilaa iyo 22-ka, labadaasi maalmood uu joogo. Qoraalkan ayuu bartiisa X soo geliyey. Waxa uu yidhi, kadib hadaladii weerarka amaba ereyadii qaldanaa ee kasoo baxay madaxweyne Trump oo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni uu u soo jeediyey arrintaasi, wuxuu yidhi, iyada oo keliya caay kuma ahan, laakiin Talyaaniga oo idil ayay caay ku tahay. Sababtaasi darteed waxaan kansalay booqashadii aan ku tegi lahaa Maraykanka ee qorshaysnayd 21-ka iyo 22-ka.
Marka xiisad diblomaasiyeed ayaa labada dhinac ka dhex dhalatay. Madaxweyne Trump marka qoraalkan ayuu maanta soo qoray isagoo hadalkii ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ka jawaabaya. Waxau yidhi ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni waxa ay weydiisatay, weliba dhowr jeer ay i weydiisatay, in aan sawir la galo intii shirkii G7-ka uu Faransiiska ka socday. Waxau yidhi si xun ayay u maamulaysaa hadda waddankeeda, shacbiyadeedana hoos ayay usii dhacaysaa. Waa suuragal, uu yidhi, in ay Maraykanka diiday, Maraykanka oo ah waddan jecel islamarkaana ilaaliya Talyaaniga. Marka ay timaado, ayuu yidhi, inaan u diiday Iiraan hub nuclear ah inay hormarsato, arrintaasi sidoo kale NATO waa igu raacsan yihiin, laakiin iyadu nooma ogolaanin, ayuu yidhi, in aan garoomadeeda aan ka duulno oo diyaaradaheenna ay ka duulaan qaab weliba logistic ahaan ama farsamo ahaan intii dagaalka aan Iiraan kula jirnay. Laakiin waxa uu yidhi xaqiiqdu waxa ay tahay in Maraykanku uu lacag boqolaal amaba balaayiin dollar ah uu ku bixiyo sida sanad kasta sidii uu ilaalin lahaa dalkaasi Talyaaniga amaba waxa loogu yeeray xulafada NATO. Trump mar kale waxa uu gocanayaa in intii dagaalku uu kula jiray Iiraan aysan NATO gacan aysan ku siinin. Waa kuwii diiday, uu yidhi dagaalkan adiga ayaa bilaabay, adiga ayuuna kaligaa kugu yahay. Marka wuxuu yidhi hadda oo Maraykanku markii uu ka adkaaday Iiraan military ahaan, mar kale waxa ay doonaysaa in Maraykanku uu saaxiib la noqdo si nambaradeeda ay kor ugu soo kacaan, macnaha si ay shacbiyad waddankeeda ay uga dhex hesho ayay mar kale doonaysaa inay Maraykanka saaxiib la noqoto. Markaasuu waxuu kusoo gabagabeeyey "No thanks", maya, saaxiibtinimadaada uma baahnin, shacbiyadaadana mar kale kor uma soo qaadayo, macnaha dhulkan ku dhigay waay. Marka ninkan madaxweyne Trump ma ahan markii ugu horreysay oo mas-uul sare oo ka tirsan NATO uu sidan u galo, laakiin khilaafka u dhexeeya Trump iyo Meloni waxa uu soo bilaabmay Abril, markii Trump iyo ay isku dhaceen pope-ka Vaticanka, oo Trump uu ku yiri pope-ka dembiyada aad ayuu ugu jilicsan yahay, markii pope-ka uu yiri dagaalada waa in lasoo gabagabeeyaa guud ahaan caalamka ka socda, islamarkaana Trump uu pope-ka ku yiri hawshaada pope-nimo diiradda saar ee arrimaha siyaasadda faraha kala bax. Markaasi Giorgia Meloni bishii Abriil waxa ay tiri arrintaasi arrin la aqbali kara maaha. Marka khilaafkoodu xilligaasi ayuu soo bilaabmay. Trump marka waxyaabaha la yaab kale ee shirkii G7 uu ka sameeyey waxaa ka mid ah in madax kale oo ka qaybgalaysay uu weeraray. Waxaa madaxdaasi ka mid ah, marka laga soo tago Giorgia Meloni, madaxweynaha dalka Mexico Claudia Sheinbaum. Waxa uu yidhi waa haweeney aad uga cabsanaysa kooxaha drugska ka ganacsada ee waddankaasi Mexico qaybo ka mida xukuma, maxaa yeele waxa uu yidhi waddanka Mexico dhanba iyagaa maamulo, iyaduna waa ay ka baqaysaa. Sidaas waxa uu ku yidhi madaxweynaha waddanka Mexico. Waxaana uu sidoo kale shirka G7 ayuu arrintaasi ka sheegay Trump. Sidoo kale waxaa jirta in bishii afraad ee Abril madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku yidhi xaaskiisu si aad u xun ayay ula dhaqantaa. Waxaa jirta sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz shaqo aad u xun ayuu qabanaya, walow la arkaya ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo hadda shirkii G7 funaanada xulka qaranka Jarmalka in Trump uu guddoonsiiyey oo magaciisa Trump iyo 47 ay ku qoran tahay, maadaama madaxweynihii 47aad uu yahay, raaligelin ayuu u muuqatay. Trump xoogaa intuu qoslay ayuu dhulka iska dhigay funaanadii. Waxaa sidoo kale jirtay in ra-iisul wasaaraha dalka Canada bishii March ee isla sanadkan uu ku yidhi waa guddoomiye gobol ee mustaqbalka Canada, macnaha Trump waa kii dhahaya gobolka 51aad ayaan Canada ka dhigayna. Waxaa sidoo kale jirtay waa kii Trump markii uu Greenland doonayay inuu la wareegana yiri Greenland waan la wareegi doonaa mar kastaba amaba xilliga ay noqotaba, bishii January ayuuna arrintaasi yidhi. Waxaa sidoo kale la yaab lahayd in hadda Arbacadii lasoo dhaafay Trump shirka G7 madaxdii ay timid, islamarkaana hal saac la sugayey. Hal saac iyadoo la sugayay ayaa markii uu yimid, halkii la doonayay inuu raaligelin bixiyo ayaa intuu xoogaa isu soo booxaariyey uu saan usoo socday ayaa markii uu usoo dhowaaday ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska ayaa wuxuu intuu istaago wuxuu yidhi "I am the boss", aniga ayaa meesha boss ka ah. Macnaha waxay tahay haddii aan soo daahana waan soo daahi karaa ama waan soo dhaqsan karaa. Arrintaasi oo dadka siyaasadda diblomaasiyadda falanqeeya ay yidhaahdeen waa luqad aan laga wanaagsanaa in madaxweynaha Maraykanka uu ku dhaqmo, uu sidaas isla weynidaasi uu muujiyo, uu yidhaahdo "I am the boss, maxaa iga qaadi kartaan, waan soo daahay." Markaasi kadib waa la qoslay, waa uuna soo fariistay, shirkiina meeshii ayuu kasii socday. Bal waa kan wax yar ila daawada Arbacadii shirka G7 markii intuu soo galay uu yidhi "I am the boss."
Hello.
I'm the boss.
How are you?
Good, thank you.
Aad iyo aad oo mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.